Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maamulka dowladda, isimada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo haweenkaba iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda tan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay dhammaanteen inaan kasoo qayb galno xafladda daahfurka saamisiinta bulshada gobollada Gardafuul, Bari iyo Sanaag ee maanta ka dhaceysa hoolkan. Waan uga mahad celinaynaa shirkadda Somtel dadaalkaas ay samaysay inay bulshada ku soo celiso shaqadii ay haysay ay muddada badan la soo rafaadaysay, wakhti badan iyo kharash badan ay soo gelisay. Saan wada dareemayno, shirkadda Dahabshiil waxay ka mid tahay shirkadihii horseedka ka ahaa in ay ummadda Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ee lasoo maray ay qayb ka noqdaan say wax badan oo danahooda ah u fushan lahaayeen, ha noqoto sidii ay dhaqaalaha u gaarsiin lahayd adduunka daafihiisa, dadka jooga uga soo qaadi lahayd, dadka gudaha joogana u gaarsiin lahayd, siday uga qayb qaadan lahayd horumarinta ganacsiga oo ay iskugu xiri lahayd sidii shirkadaha dalka iyo kuwa dibaddu ay wax u kala iibsan lahaayeen. Waxaa kaloo runtii qayb ka ahayd Dahabshiil Group oo ay ka tirsan tahay shirkadda Somtel inay qayb xogan ka noqoto horumarka dalka, ha noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, ha noqoto ka qayb qaadashada dhibaatooyinka bulshada soo gaaraysay, abaaraha iyo fatahaadaha iyo wixii la midka ah. Marka waxaan isleeyahay shirkadda Dahabshiil Group oo ay ka tirsan tahay Somtel waxay ahayd mid markasta bulshada dhex taagan. Inay maanta saamisiin siiso bulshadana waa runtii arrin fiican oo laga sugaayay in badan. Saan wada dareemayno, in ay shirkadaha waaweyn ay bixiyaan saami waxay meesha ka saaraysaa in dadkii danyarta ahaa ay iyo isku xirmaan ganacsatada waaweyn oo ay qayb ka noqdaan horumarka. Qofka ganacsatada yaraa ama danyarta ah, waxa yar uu haysto hadduu kambani weyn uu shaqaynaya ku darsado, waxay fursad siinaysaa inuu degdeg u faa'iido. Laakiin hadduu isagu la rafto intiisi yarayd, inta badan wuxuu u dhexeeyaa inuu khasaaro iyo inuu faa'iido. Laakiin ganacsi laga soo shaqeeyey oo in badan la daraaseeyey, meesha u socdana la garanayo, waxaa moodaa inuu si fiican u jiidi karo qofkaas. Tan kale, in la dhiirigeliyo kambaniyada waaweyn uu qof kasta qayb ka noqdo waxay horseedaysaa in horumar fiican dalka ka dhasho. Qofka 100-ka doolar jeebkiisa ku jira wax macna uu gaar u sameynaya ma jiro, laakiin marka la isu geeyo waxay keenaysaa in wax badan lagu wada qabsan karo, warshado lagu dhisi karo, kambaniyada waaweyn sida hadda kuwaan joogno maanta Somtel aan joogno kale ka dhalan karaan, lagana heli karo markaa shaqo abuur, in uu dalka loo soo jiido teknolojiyada jirta iyo qaabka casriga oo adduunku u shaqaynayo aan qayb ka noqono, isdhexgalka bulshada inuu bato oo bulshada lafteedii kale ay qayb ka noqdaan, bangiyadu xoogeystaan oo wax kastoo shaqaynayana ay noqdaan kuwa waari kara. Marka waxaan rajaynayaa kolley inay bulshadu qayb ka noqon doonto saamisiinta ay maanta inoo soo bandhigtay shirkadda Somtel. Waxaan kaloo runtii soo dhaweynaynaa cid kasta oo bulshada iyo deegaankaba wax kusoo kordhinaysa, maalgashina ku samaynaysa, si dadweynaha reer Puntland looga bartay inay markasta dadka ay soo dhaweeyaan waddanka rabaa inay maalgelin fiican ku sameeyaan. Waxay la tahay wax laynoo sheeg, wax layna tus, go'aankuna inagu inala jiraa.